أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 217aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 56aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeennii haydii ugu dambeeyey ee jihaadka faradnimadiisii iyo jihaadka dabciga basharka waxa uu ku yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo sheegay. Marka hadda jihaadku waa wax nafta dabcigu uu kahdo, wax kasta oo dabcigu uu kahdo nafta ayay u khayr badan yihiin. Wixii nafta ay jeceshahayne oo dabcigu uu jecel yahayne nafta ayay shar u yihiin. Maxaa yeele Ilaahay wuxuuna soo dhahay: wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Marka Ilahay wuxuuna soo dhahay, Ilaahay waxuu caalim ku yahay ou og yahay wixii idin khayr badan, adinkuse ma ogsoonidiin. Marka waxaana laka doonaya waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faraaya inaanu u degdegno. Aayaddaa marka hadda casharkeenna hore dhammaadkiisa ayaynu ku soo qaadanay annaga oo dib ugu soo laabanaynay, maadaama ay u baahan tahay xoogaa maaragtay baxsi xoogaa u baahan tahay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedkaahow, can ishahri ayay kaa su'aalayaan bilihii alxaraami oo xurmada lahay, ka bedel qitaalin dagaal ayay kaa su'aalayaan oo fiihi fi shahrilxaraami ahaaday. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay qitaalun dagaal oo fiihi bilaa xurmadale la dagaalo, kabiiru waa mid weyn, wasadun jeedin oo dadka laga jeediyo can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa oo Ilaahay diinkiisa dadka laga jeediyo, iyo wa kufrun kufrin oo bihi bilaahi alla lagu kufriyo, iyo walmasjidilxaraami masjidulxaraam oo layska jeediyo, wa ikhraaju ahlihi masjidulxaraam ahalkiisa oo laga bixiyo, iyo wa ikhraaju ahlihi ahalkiisa oo laga bixiyo minhu masjidulxaraam. Waa nabiga calayhi salaatu salaam asxaabtiisa waktigii hore ayaa akbaru weyn cindallaahi rey agtiisa, oo waxa weeye dagaalka taasaa ka daran. Waalfitnatu fitnada oo shirkiga ahood gaalay aad samaynaysiin ayaa akbaru weyn min alqatli dilka ka weyn oo bilaha shulxuumka wax lagu dilo. Walaa yazaaluuna kufaartu ka zuuli maanow dha Ilaahay isagoo la khidaabaya dadka mu'miniinta, yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum ka yaruduukum inay idinka celiyaan can diinikum diinkiina idinka celiyaan oy gaalnimo idiin celiyaan, in istadaacuu haddii ay karaayaan. Hase yeeshee waman yartadid ruuxi noqda oo ridaaba oo minkum idinka idinkamida can diinihi diinkiisa ka ridaaba oo fayamud dhintoo riddada ku dhinta, walxaal huwa isaguna kaafirun gaal uu yahay, fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay xabidad way burtay acmaaluhum acmaashoodii saalixada aheeda fi dunyaa adduunyaday ku burtay, waalaakhirati aakhirana waa ay ku burtow dhah Ilaahay. Wa ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye gaalnimada ku dhintay, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraay weeye. Aayaddan hadda Waxaa intaanan macnaheeda aan u gelin wax yar aynu ka soo qaadanaynaa sabab nusuulka iska laheeday aayadda tan iyo wixii markaasi waxa weeye axkaamuhu ku tacalluqaaya. Ilaahay rasuulkiisa isagoo la khidaabaya ayuu wuxuu yidhi: yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka o asxaabtaadu can ishahri alxaraami, bilihii oo xurmada lahay ayay kaa su'aalayaan. Marka aayadda tan waxa ay ku timidoo sabab nusuulkeedu ahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu diray saraayadii ugu horraysay oo gaalada uu u diro. Nima la yidhaah saraayo waa ciidanka hadda meesha laga yidhaahdo hadda maanta oo kaleentood ciidanka sahanka laga dhah weeye. Saraayadaas waxay ahaayeen baa layidhi 8 nimay ahaayeen, 12 waa la sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau u diray meel la dhihi jiray Nakhla la dhihi jiray oo xagga jihada Daa'if markaasi ku aadanay ahaaday. Waxaana loo diray say usoo jaasuusaan oy wax uga soo ogaadaan gaalada meeshaas joogta, akhbaartoodana ay uga keenaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo marka howlihii markaasi ku dhex jira oo meeshii markaasi Nakhlaahee jooga ayaa waxaa soo maray safar Quraysho ay leedahay oo xagga Daa'if ka yimiday ayaa soo maray. Waxaa safarkaas la socday 4 nin ayaa la socday. Markaas waxaa weeye nimankii sariyada ahay waxay dileen afartii nin ka mida ayay dileen, labana waa ay qafaasheen, midna waa ka baxsaday. Awrtii ay wateen iyo wixii raashin saarhayna waa ka qaniimaysteen. Arrintaasaa marka waxay ku soo aaday bisha maaragtay Jamaadul Aakhir maalinta ugu dambaysa ayay ahaaday. Dagaalkii Beder intuusan dhicin 2 bil ka horay aheedaa layidhi. Marka waxaana hore u jiri jiray bilaha ashhurul xurumkaa, maxaa yeelay marka bisha Jamaadul Aakhir maalinta ugu dambaysa hadday tahay waxaa la geli rabay bilihii ashhurul xurumkaoo Rajabaa ku xigta. Gaaladii marka waxaa weeye waxay iigu isdhahayeen bisha Rajab dagaal ma jiraayo, oo waa bilihii xataa jaahiliyadii la dhowri jiray oo ashhurul xurumka ahay, saas daraaddeeda wax dagaala kale kulmi maysiin. Markaasay waxay u qaateen maalintaas ninka laga dilaayey, labadana laga qafaayey, na uu baxsanayey, ciirtina laga dhacaayey oo laga qaniimaysanayey inay tahay bil oo markaasi ashhurul xurum ahoo Rajabba ay tahay oo Rajab la galay. Marka arrintaasay waxay ku ceebeeyeen rasuulka calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisay ku ceebeeyeen. Marka hadda nabiga calayhi salaatu salaam saraayooyinka hadda uu diray oo sidaas iyo qasawaadkiisa duulaanyada nabigu calayhi salaatu salaam uu duulay waxay gaarayaan 70 ay gaarayaan. Nabigu calayhi salaatu salaam waxa uu diray saraayo iyo markaasi qasawaad markii la isku diro, markii la isku daro waxay gaarayaan 70 ay gaarayaan. Marka hadda sariyadaanu 5 nin laga bilaabo ilaa 400 sariya la dhihi karaa. Wixii 400 ka sarreeyana jeyshaa la yidhaah. Marka hadda waxay sariix ku tahay arrintaanu oo ay ku caddahay sariyadan wax ka horreeyey inaysan jirin ayay ku caddahay. Taasaa markaasaa loo badan yahay, walow hadda khilaaf uu ka jiro sareeyooyin kale ayaa jirta oo nabigu calayhi salaatu salaam Ramadaan uu diray ayaa la sheegay, oo markaasi waxaa weeye kutubka bacdigeed sidaas ayaa soo aroortay oo siirada wey. Nabigu calayhi salaatu salaam markii hijradiisi laga joogo bishii toddobaad laga joogo, qaar waxay yidhahdeen maya Shawaal ayay ahaaday, qaar waxay yidhahdeen maaragtay safaray ahaaday. Intaasaa la sheegaa. Sariyadan hadda nabigu calayhi salaatu salaam uu diraayo ka hor nabigu calayhi salaatu salaam waxa uu duulay 3 qaswo ayuu duulay, saas ayaa markaasaa la sheegay. Marka hadda waxa weeye waktiga iyo maxalka ayaa khilaaf uu ka jiraa, laakiin hadda waxaan khilaaf ka taagnayn raggan hadda la diray oo aayaddan ay ku soo degtay inay saraayadaas ay ahaayeen oo nimankaas colgaadmada ah oo markaasi waxa weeye ciidankaas saanka inay ahaaday. Arrintii marka waxa weeye gaaladii waxay ka dhigeen arrin ceeb ah oo nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa ay ku ceebaynaayaan, ooy markaas leeyihiin bishii xurmada laheeday ayuu Maxamed dagaal uu bannaystay iyo inuu markaasi oo wax dhaco ay leeyihiin. Su-aashaa marka hadda yas'aluunaka oo la leeyahay rasuulka calayhi salaatu salaam, ama su-aashan waxaa su'aalaya gaaladii laftirkeeda, amase waxa weeye nabiga calayhi salatu salaam asxaabtiisa ayaa su'aalaya, intaba waa la dhihi karaa halayidhi. Laakiin sidii nabiga calayhi salaatu salaam arrintaas uu ku jawaabi lahay ayaa Ilaahay u laqinayaa. Yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan ow dha Ilaahay can ishahri yow dha Ilaahay, shaharkii alxaraami oo xurmada lahaay ayay kaa su'aalayaan. Bedel bedelo ijtimaalaha laga bedelayaa. Qitaalin dagaal ayay kaa su'aalayaan oo fiihi fi shahrilxaraami shahrulxaraam dhexdiisa ahaaday. Qul waxaa u jira howdha Ilaahay qitaalun dagaal oo fiihi fi shahrilxaraami bisha xurmada la dhexeeda ahaada kabiiru waa mid weyn. Hadda ka horna waan soo marnayoo gaalada sideedaba waxa weeye mar hadday ayagu maaragtay ay soo duulaan iyo hadday soo duulinba bilaha xurmadale iyo keyrkooda isku mid weeye. Arrintaana waxay jiri jirtay waqtigii jaahiliyada iyo markaas islaamka bilowgiisa. Marka bil maaragtay kamida bilaha ashhurulxurumka la dagaali maayo waxay aheeday arrin hore u jiri jirtay oo la nasakhay aheeday. Suuradda intaynu kusoo dhex jirna ayaana soo marnay oo waxyaabihii la nasakhay ka mid tahay. Laakiin hadda marka haddaan laga hadlaayo intaan la nasakhin ka hor weeye, oo Ilaahay uu leeyahay qul waxaa u tidhaahdaa qitaalun dagaal oo fiihi fi shahrilxaraami bisha xurmadala dhexdeeda dhaca kabiirun waa mid weyn, cadiimun wisran weeye, markaas dembigiisa ayaa weyn. Hase yeeshee wasadun jeedin waa mubtada weeye, can sabiililaahi ilaahay jidkiisa layska jeediyo oo diilaahi diinkiisa layska jeediyo oo gaaladu ay samaynayaan, iyo wa kufrun kufrin oo bihi bilaahi alla lagu kufriyo, iyo walmasjidilxaraami wasaduntiyaa kusoo qadaraysaa jeedin oo canilmasjidilxaraami masjidka xurmada lahay layska jeediyo, iyo wa ikhraaju ahlihi masjidulxaraam ahalkiisa oo laga bixiyo minhu masjidka laga bixiyo. Ahalkiisa waxay ahayd nabiga calayhi salaatusalaam iyo mu'miniinta badneeday oo Maka laga saaray ayaa akbaru weynow dhayaalkaasaa khabarki ah oo ka dembi weyn cindallaahi lay agtiisa dagaal oo markaasi bisha xurmadale lagu dagaalo, oo waxaad idinku haysaan ayaa ka weynaa laleeyahay bisha xurmadale dagaal dhaca. Laakiin hadda markii la yidhaahdo dagaalkaasu bishii xataa xurmada lahayd ma uusan dhicin, ayagaasa ka dhigaayey. Haddana alla wuxuu sii dhahay walfitnatu fitnadii ow Ilaahay. Fitnadu waa shirkiga weeye, maxaa yeele shirkigu waxa weeye acdamu dembi cinda Allaahi weeye, dembi Ilaahay agtiisa midka ugu weyn ayaa shirkiga ah. Marka waa fitno, fitno ka weyn aysan jirin. Qofku hadduu mushrik yahay waxa weeye fitnadii u weyneyd ayuu ku sugan yahay. Walfitnatu ayuu dhah Ilaahay, fitnadii oo shirkigii ah ayaa akbaru weynow dhah Ilaahay min alqadli dilka ka weyn, dil oo markaasi laydinku dilo oo laydinku laayo bilaha xurmada leh waxaa ka weyn oo ka dembi badan shirkiga aad ku dhex jirtaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan kufaarta. Kufaarta ayaa Ilaahay nooga warramayaa, zamin kasta ha joogaano, zaminka nabiga ha noqoto ilaa qiyaamuga ay ka qumaysa gaala sida tan weeye. Ilaahay sida uu noogaga sheegaayo ayay gaala noqonaysaa. Alla wuxuu dhahay walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan oo markaasi ma daayaayaan weeye, walaa yazaaluuna kama zuulaayaan oo ma dhaafaayaan, yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan. Waxaa hadda marka lala khidaabayaa mu'miniinta Ilaahay la khidaabayaa, ayadoo qalbiga loo dhisaayo la leeyahay gaaladu mar walba dagaala idinku wadaahe, waxa weeye iska celiya. Marka hadda qasadka laga leeyahay aayaddan qaybta dambe waa taxriidulmu'miniina cala alqitaali, mu'miniinta ayaa dagaalka lagu boorinayaa, sababtoo ah si kastaba waxa weeye gaal inuu la dagaalo dadka mu'miniinta ah oo muslimiinta diinta islaamka uu markaasi uu bedelo oo dadka diinta uu u diido, mar walba waxa weeye ka zuuli maayo. Ilaahay baa noo sheegaya dagaalkoodu marka wax joogsanaayo maaha. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayanow Ilaahay kufaartu yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum kay yaruduukum inay idin celiyaan can diinikum diinkiina idinka celiyaan. Oo dagaalka gaaladu muxuu yahay? Dagaalka gaaladu wax kale ma ahan, waa dadka muslimiinta diintooda in laga celiyo oo gaalnimo loo celiyo. Intaas kale ayay gaalada u dagaalayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa yaqaana, isagaa nooga warramaaya. Dagaal kaloo hadda maanta caalamka ka jira ma jiro oo gaalo iyo muslimiin dhex yaalla. Gaaladu waxay doonayaan dadka muslimiinta diintooda inay ka celiyaan oy gaalnimo igu celiyaan, wax kalooy ka rabaan ma jirto. Waase waxaa uu dha Ilaahay subxaanahu watacaala in istadaacuu hadday karaayaan, haddii ay awoodaan weligood saasay ku dadaalayaan. Markaasaa haddee dadka muslimiinta Ilaahay u digaayo, Alla wuxuu dhahay waman yartadid ruuxii ridaaba oo minkum idinka idinkamida oo diinta islaamka ka noqda, gaaladu ay celiyaan, waman yartadid ruuxi noqda oo minkum idinka idinkamida can diinihi diinkiisa ka noqda oo fayamud dhinta wal xaal huwa isaguna kaafirun gaal uu yahay, gaalnimada ayuu ku dhintay isagoo murtad ah. Fa ulaa'ika kuwaas waxaa weeye waa mantioo jamc noqotay, xabidad acmaaluhum acmaashoodii waa burtowdha Ilaahay, acmaasha saalixada aheeday waa ay burtay. Haddii haddee saalixadii ay burta tii iyadu sayi'adaa taas iska baaqi weye. Maxaa yeele qofku hadduu ridaabo camalkiisi waa burayaa. Markaasuu dha Ilaahay fa ulaa'ika kuwaas xabidad acmaaluhum acmaashoodii waa burtow dhah Ilaahay, fi dunyaa adduunyada ayay ku burtay iyo walaakhirati aakhiro, oo wax laga soo qaadaya ma jirto weeye. Walaa sawaaba calayhaa weeye, wax sawaabana ma laha. Hadda mowdkan lagu qaydaa layidhi camalka buritaankiisa wuxuu faa'iideynayaa annahu low rajaca ila alislaami lam yadub camaluhu, haddii waxa weye islaamka uu soo laabta camalkiisa uusan buraynin.
Oo laga sawaabinaayo, isla markaasina camalkii uusan soo celinaynin, sidii masalan baxaj hore uu u sameeyey. Sidaas hadda waxaa qaba maaragtay imaamuna Ashaafici. Laakiin hadda sidaas qowlkaas waa laciifay dhaheen culummadu. Sida muctamed Imaamu Shaafici agtiisa ka ah waxa weeye camalkiisi markaasi waxa weeye waa loo celinayaa ha layidhi, camalkiisi horta waa loo soo celaa, laakiin sawow ayuu eber ka yahay oo wax sawaaba ma laha layidhi. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa waxay leeyihiin fa huwa alkaafirul asliyu, gaal oo asliya waaye, gaal asliyahoo kalow noqonayahoo haddii riddadii uu ka soo islaamo wax camalkiisii hore markuu muslimkaahi uu soo sameeyey uga soo noqonaya ma jirtay leeyihi. Hase yeeshee qallo la amri maayo oo soo qallay la dhihi maayo, maxaa yeele waxaa lagu tarqiibinayaa islaamkay leeyihiin. Marka sidaas ayaa markaas hadda khilaafkana waxau ka dhashay markaasi fii saxaabiyin irtada, nin saxaabiya oo ridaabay, uma caada lilislaami, kabacdin islaamka u soo noqday, isla markaasna ayna sugnaanin ru'yadii nabiga calayhi salaatu salaam uu arki lahay oo nabiga markuu islaamka soo noqday nabiga ma arag. Oo waxaa la yidhi ninkaasi saxaabinimadii mau soo noqonaysaa mujaradatan can sabow idoo sabowga kalla, saas Imaamu Shaaficiyaa qaba, mase uu soo noqon mayso. Waxaa kaloo markaas Imaamu Maaliki Abu Xaniifana ay qabaan ayaguna sidaasoo kaleo ay leeyihin saxaabinimadii waa u soo laabanaysaa, laakiin wax sawaaba u soo laaban maayaan. Laakiin haddii masalan ba haween ou lahay waxaa caddaynaya markaasi waa ka baa-inaysaa iyadu, laakiin waxay u soo laabanaysaa islaamka iyadoo markaasi waxaa weeye min gayri caqdin, iyadoon caqad la samayn. Saasna Imaamu Shaaficiya qaba. Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo Imaam Axmed riwaayadtiisaas waxay leeyihiin u soo laaban mayso ilaa caqad mooyaane, saas weeye. Xukunka murtadkana Imaam Maalik wuxuu leeyahay tawbaa la weydiinaya 3 maalmood, hadduu soo noqdo waa kaas, haddii kale waa la dilayaa, saasay leeyihiin. Marka Ilahay wuxuu dhahay fa ulaa'ika kuwaas xabidad acmaaluhum, acmaashoodii waa burtay fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati, oo waxba markaasi kama soo qaadaan, laakiin waa markay saas ku dhintaan. Hadda aayadda sida Ilahay noogu sheegaayo, wa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay haddane asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraa weeye. Asxaabu naar weeye, naarta ayayna ku waaraayaan. Maxaa yeele qofkii gaalnimo ku dhinta naarta ayuu ku waarayaa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay, iyo waladiina kuwa haajaruu haajiray oo awdaantoodii faaruqay, wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi ilahay jidkiisa ku jihaaday, liiclaa'i kelimatillaahi u jihaaday, ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallaahi, Ilaahay naxariisiisay rajaynayaan. Wallaahu allana kafuurun allihii dhaafo weeye oo dadka mu'miniinta u dhaafaaya, raxiimun allihii u naxariisanaayo weeye. Aayaddan ayadana aayaddii hore ayay noola socotaa oo waxa weeye dadkii nimankii sariyada ahaayoo nabigu diray calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay u maleeyeenaa layidhi hadday dembi ka nabad galaan wax ajira inaysan helayn, oo lacalla hadday dembiba ka baxsadaan inaan ajir meeshaas uga imaanayn. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu watacaala ka jawaabayaa inay markaasi mar hadday mujaahidiin ay yihiin inay markaasi ajirkoodu mar walba u soconaayo. Ina aladiina aamanuuda marka waxay waqtigaas nin la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Jaxshi iyo raggi la jira weeye. Maxaa yeele horay aanu usoo sheegine nimanka sariyada ahay waxaa madax u ahay saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Jaxshi ayaa madax u ahay. Hase yeeshee waxaa weeye alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusaa baa leeyihi, cibradu waa caam, qolaba markaasaa kusoo degtay. Ilaahay marka wuxuu dhahay ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina kuwa haajaruu haajiray, ilaa isku ayaga waayo Ilaahayna way rumeeyeen wayna hijroodeenoo daarulhijra ayay tageenna waddamadoodii ka tageen, wajaahaduu jihaaday haddana jihaaday galeen fii sabiilillahi ilahay jidkiisa ku jihaaday, diinta Ilaahay siday kor noqoto ay u jihaadeen. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sifaadkaa iska leh, yarjuuna way rajaynayaan raxmatallaahi Ilaahay naxariisiisay rajaynayaan. Ulaa'ika kuwaasow dhahay alle yarjuuna waxay rajaynayaan raxmatallaahi Ilaahay naxariisiisay rajaynayaan. Ee dad markaasi quustay ma aha, naxariista Ilaahay bay rajaynayaan, Ilaahay raxmaddiisayna helaayaan. Mar hadday yihiin dad mu'miniina oo muhaajiriina oo mujaahidiina, mar hadday yihiinoo saddexdaas sifo ay kulansadeen, Ilaahay naxariisiisay rajaynayaan. Wallaahu allana kafuurun allihi dhaafo weeye oo u dhaafaya dadka mu'miniintaa, raxiimun allihuu naxariisanaayo weeye. Yas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan u dhahay alla haddane can alkhamri khamrigiyay kaa su'aalayaan, iyo walmaysiri qamaarki ayay kaa su'aalayaan. Qul waxaa u tidhaahdaa Fiihimaa labadaas oo la isticmaalo ismun dembi ayaa ah kabiirun oo weynow dhah Ilaahay. Wa manaaficu manaafic ayaase linnaasi dadka ugu sugan. Wa ismuhumaa labadaas dembigooda mafaasida ka dhalanaysa, khamrada iyo qamaarka ka dhalanaya ayaa agbari weynow dha Ilaahay min nafcihimaa nafcigooda ka weyn. Wayas'aluunaka waxay kaa su'aalaan dhah Alla haddane, maadaa maladii midka yunfiquuna ay bixinaayaan, xoolaha ay bixinayaan qadarkeedu inta uu la egyahay. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay alcafwa, midka faadilka ahoo dheeraadkaa bixiya. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay sida xukunkaas laydinkuu soo caddeeyey, yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayadaha ayuu idin caddaynayaa, lacallakum inaad tatafakkaruuna aad fikirtaan ow dha Ilaahay fi dunyaa fii amri dunyaa adduunyada amarkeeda waalaakhirati aakhirada amarkeeda, ood qaadataan wixii idiin maslaxad badan. Wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan ayuu dhaha alla haddane canil yataamaa agoonta ay haayaan iyo dhibaatada ay kala kulmaayaan sha'nigooda. Qul waxaa u jira howdha Ilaahay islaaxun u hagaajin oo lahum ayaga loo hagaajiya maalkooda ayaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaaliduuhum haddaad isku darsataan ood nafaqadiin iyo nafaqadooda isku darsataan, fa ikhwaanukum walaalihin weeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu allana yaclamu waa ogyahay almufsida midka fasahaadinaya maalkooda oo mukhaaladada ku fasahaadinaya min almuslixi midka hagaajinayuu ka ogyahay. Walow shaa allaahu alla haddou doonaayo lacnatakum Ilaahay waa idin mashaqay lahay. In Allaha allase casiisun allihii qaalib weeye amarkiisa, xakiimun allihii fal suuban weeye wax uu sancaynaayo. Aayaddan hadda waxa weeye waxay iska leedahay axkaam fara badanay iska leedahay ku tacalluqaysa. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala yas'aluunaka can alkhamri ayuu dhahay walmaysiri. Su-aashaan haddana kaleentoodoo sidii tii horeba waxbaa nabiga laga su'aalay, dagaalkii bishii ashhurulxurumka dhacay ayaa la weydiiyey. Ilaa wax kasta nabiga calayhi salatu salaam waa la weydiinayaa oo risaaladii isagaa masdar u ah. Waxay kaa su'aalayaan u dhahay Ilaahay khamrada iyo qamaarkay kaa su'aalayaan. Hadda saa'ilkaanu markaa saa'il oo khaas oo iska ah waa sacaan weeye. Rag badanoo asxaabta ka mid oo Sayidina Cumar ibnu Khadaab uu horreeye weeye iyo Mucaad ibnu Jabal iyo rag kaloo saxaabada ka mid ah oo waxay yidhahdeen khamrada iyo qamaarku caqliga ayay layacayaan iyo maalka, oo khamraduna caqligay fasaadinaysaa, qamaarkuna maalka ayuu dayacayaa isaguna, ee fidyo nooga soo saar rasuul allow oo noo jawow. Marka hadda aayaddatan iyo khamrada tacalluqaad fara badan oo axkaam badan oo ku tacalluqaysa iyo khamrada heerarka ay soo martay islaamka iyo aayadda ugu dambaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamrada uu ku xarimay ayaanu markaasi soo qaadan doonaa oonu ku soo qaadan doonaa casharkeenna dambo. Marka casharkeenna intaasuu hadda noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.